Jeednay anaa caddaynaya. Waxaa ula jeednay, adduunkana u sheegayna, Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariinta adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhankay leedahay waxay tahay, meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiirradii dawladda Soomaaliya oo dhanna iyo dawladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiyi jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ula jeednay anaa caddaynaya. Waxaa ula jeednay, adduunkana u sheegayna, Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariinta adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhankay leedahay waxay tahay, meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiirradii dawladda Soomaaliya oo dhanna iyo dawladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiyi jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ula jeednay anaa caddaynaya. Waxaa ula jeednay, adduunkana u sheegayna, Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariinta adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhankay leedahay waxay tahay, meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiirradii dawladda Soomaaliya oo dhanna iyo dawladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiyi jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ula jeednay anaa caddaynaya. Waxaa ula jeednay, adduunkana u sheegayna, Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariinta adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhankay leedahay waxay tahay, meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiirradii dawladda Soomaaliya oo dhanna iyo dawladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiyi jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin.